Looga hadlayay amniga gobolka Haylaan oo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Dhahar ayaa maanta lagu qabtay halkaasi. Mar kale wariyahayaga Ciise Maxamuud Ciise ayaa warkaas inooga soo diray.
Kulankan oo laysaga xog wareysanaya arrimaha ammaanka iyo horumarka gobolka Haylaan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, waxaana uu dhex maray wasiirka wasaaradda amniga dowladda Puntland oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Puntland, gudoomiyaha gobolka Haylaan, taliyaha qeybta booliiska gobolka Haylaan, duqa degmada Dhahar iyo waxgaradka deegaanka. Shirkan oo saxaafadu dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa arrimaha looga hadlay wariyaasha uga waramay ugu horeyn gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Cawil Cabdilaahi iyo xildhibaan Maxamed Faarax Aadan.
Dhamaaday shirkii, cuqaashuna iyagaa ka hadli doona kulanka. Muhiimaddu intaasay ahayd. Waxaa uguna muhiimsanaa sidii loo xoojin lahaa amniga, waxa weeye loogana wada shaqayn lahaa dadka deegaanku hadday yihiin oo ay ugu horeeyaan cuqaashuna ay qaybtooda dago geysan lahaayeen. Waxa weeye sidii amniga inagu xeeran, hadday noqon lahayd Shabaab, sidii waddanka iyo wax la midka ah oo deegaankeena runtii dhibaato badan ku haya, iyo maamulada waxa weeye dhinacyada inaga xiga, gaar ahaan maamulkan Somaliland oo runtii gobolkan mar kasta si waxa weeye ka raba inuu rabshado ummad aan rabin iyo waxa weeye uu ka rido, iyana si wanaagsan baa looga arrinsaday.
In laga midoobo lana hormariyo dowladnimada Puntland iyo siyaasadda iyo amniga, intaa in la iska kaashado si fiican baan isugu soo afkaranay. Wasiirkuna meelo badan buu muxuu ahaa arrinkaasi badan oo dhow baa loo wada shaqeeyey. Waan is leeyahay ma dhicin intii dhowr iyo tobankii sano Puntland shaqaynaysay isku xidhnaan intaa la eki kama ay dhicin. Taasna waxaan leenahay waa waqti qaaliya oo muxuu ahaa u baahan Ilaahay nin walba fursadiisa. Dee wasiir, fursad qaaliya haysataa. Waxaan is leenahay fursadda qaaliga inaad ka faa'iidaysato, dadka shacabka ana uga faa'iidayso. Annaguna bulshada wakiilaan u nahay, waxaan ku wacyigelinaynaa wixii karaankaya ah inay qaataan dowladnimada iyo horumarka iyo wanaagga lala doonayo, inay halkaa awalna waa ahaayeen dad saaxiib u ah, haddeerna inay ugala sii dhowaadaan. Waxaan leeyahay waa fursad qaaliya, si guula noogu soo dhammaatay. Sida aad ka arki doontaan odayaashii iyo isimadii iyo waxgaradkii, wasiirkuna uu ku sheergaraynayay shirka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Qaar ka mid ah waxgaradka ka qaybgalay shirkan ayaa ka waramay waxa ay ka wada hadleen iyaga iyo mas-uuliyiinta dowladda.
Waxaanu ka soo baxnay shirweynihii dowladda iyo shacabka, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka amniga Axmed Cabdulaahi Yuusuf Dowlad. Waxaanu isla afgarannay inay u shaqeeyaan sidii dowladda Puntland loo dhistay, iyagana aanu u wakiilanay oo u idmanay oo xildhibaanada ugu dooranay, ciidanka ugu qoranay, golaha xukuumadda wax ugu yeelanay, nidaamkii aanu u idmanay inay ku shaqeeyaan nin wafdigaa dowladda ka socotay yaanu u idmanay.
Waxay tahay haddaanu wada shirnay ama ay waddanka wafdidaasu soo martay, annaga doorasho waddanka ka socotaa ma jirto. Waxaanu ku dhammaysanay annana heshiis iyo wax wada shaqayn iyo isxogogaal iyo gacan isqabsi.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda amniga Puntland Axmed Cabdulaahi Dowlad ayaa sheegay in Puntland ay ka feejigan tahay faragelin kasta oo ku timaada ammaanka dalka, taasna ay ka wada hadleen odayaasha dhaqanka iyo maamulka gobolka.
Annagu wafdi ahaan maanta inta ilaa iyo markaanu ka nimi magaalada Garowe waxaan ku hawlanayn inaanu marnay dhowr meelood. Waxaanu hawsheedu ahayd messageka aanu wadno oo ah message nabadeed, aan ahayn mid dagaal, mid colaadeed, mid dhiig ku daato, intaas oo dhan, taas oo ah actually mabda'a ay aaminsan tahay Puntland oo ah xal kasta iyo dhib kasta in lagu xalliyo bal marka hore amni iyo nabad. Nabadda iyo amniga marka la helo xalku wuu imanaya. Haddii dagaal dhaco, qof baa dhimanaya, dad baa dhimanaya, dhiig baa daadanaya, dembi baa imanaya. Iyadoo aan intaasi dhicin oon dhib iman oon dagaal dhicin ayaa waxaa la heli karaa in la wada hadlo, in shacabku iyagaa rabitaanka iskale ay dareemaan iyagu inay yihiin cidda ciidan iyo military iyo cid walba ka awood badan waa ciidanka iyo waa shacabka iyo rabitaankiisa.
Ciise Maxamed Ciise, SBC, Dhahar.